Waa qiso leh, yacni cibro qaadasho gaaray leedahay. Qisada qisooyinka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ka mid tahay, si qalbiga loo adkeeyo, loo sugo. Nabiyullaahi Yunis waxaa loo soo diray dad mushrikiina oo qoomkiisoo deganaa magaalo la ohan jiray Ninawa, gobolka Mawsil ee waqooyiga Ciraaq. Gobolka Mawsil ee waqooyiga Ciraaq magaalo ku taalo oo la yihahdo Ninawa. Ninawa waa magaalo hadda raadkeeda qadiimka waa muuqdaa. Ninavi baa lagu yihahda luqada kale Ingiliishka, Ninavi. Yunus bin Mata calayhi salaam qoomkii waa u yeeray, waa u yeeray, waa u yeeray, nag waa diideen. Towxiid buu ugu yeeray, waa ku celceliyey, maalin walba xaq uu sheegaa, damba kamay gelin. Go-aan buu qaatay, waa carooday, wuu iska tegey. Iyadoo Ilaahay dhihin ka dhexbax ayuu isagoo carooday, Ilaahay inuu halaagayo ayaga u sheegay war saasa. Dabeedna wuxuu yidhi waa ka tegey. Isagii marka Alla ma amrin inuu baxo, ee isagaa go-aan ku qaatay. Haba ku qaatee, yani camdan kama wadin baa la yihahdaa inuu Ilaahay khilaafo amarkiisa, laakiin wuxuu is yidhi dacwadii waad gudatay, hadda kadib waxay mudan yihiin in la ciqaabo. Waana meesha Alla Nebi Maxamed uu yihi calayhi asalaatu wasalaam, yani fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti. Ku sabar Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa, reer Maka u dulqaado, ha noqonin sidii saaxibulxuut, waa Nabiyullaahi Yunis oo xanaaqay oo ka dhex baxay. Dabeed markuu soo baxay badduu tegey, doon buu fuulay, sida Qur-aanka ka warramayo, id abaqa ila alfulki almashxuun, yacni wuxuu fuulay oo uu ku cararo raacay doon buuxda. Doontiiba baddu la kacday, hirar dhan walba uga yimaadeen, habeenka ayadoo la marayo badweynta ku jirta. Markaasaa waxay daadiyeen, yani culayskaa la iska khafiifiyaa markaasoo kale, wax badanoo alaabta ay wateen bay daadiyeen si doontu ay u khafiifto oo aana hirka ugu degin. Way sii socotay hawsha, way sii socotay. Markaas waxay go-aansadeen dadka in qaar la daadiyay. Marka dadka marka see la yeelayaa? Waxaa la yidhi aan tuurno, qorituur aan samayno, si qofka baktiya nasiibkiisa ugu dhaco loo tuuro, oon qofna qof loo dulmin. Fasaahama fakaana min almudxadiin baa la yihi subxaana wa tacaala. Wuu qori tuurtay, tartankii buu galay, yani waa meesha waa la qori tuurtay, isagaa noqday kii laga adkaaday oo ku dhacday, yani qurcadii ee dushiisa ku dhacday, baddaa lagu tuuray calayhi salaam. Ilaahay wuxuu amray xuut. Xuutku waa nibirigi, waana kalluunka weyn. Ayuu Alla amray inuu yani uu u tago oo uu laqo, si xataa kalluunka kale aanay ugu saqajaamin iyo bahalada kale. Xuudkii weynaabaa laqay, ilkihiisana waa laga ilaaliyey. Calooshii markuu galay iyo xuudkii la tegay ilaa qaaci ard baxr, badda salkeeda la sii aaday. Halkaasuu ka dhawaaqay calayhi salaam. Fanaadaa fi dulumaat, wuxuu ka dhex dhawaaqay mugdiyo dhexdood, saddex mugdi: mugdigii habeenkii, mugdigii badda salkeeda iyo mugdigii caloosha nibiriga ama xuudka. An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Yani tawaxad Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay ku baryey, magaciisuu qiray, wuu nasahay, wuu waxiday. An laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye, subxaanaka, ilow adaa nasahan, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahaa kuwa dulmiga sameeyey. Ilaah wuxuu yidhi fastajabnaa lah, waan ka ajibnay. Kurbadii baa laga dulqaaday. Xuudkiibaa amar waxaa lagu siiyey inuu xeebta tago oo halkaa kusoo tuuro. Ilaah wuxuu yidhi fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, waxaanu kusoo tuurnay bilcaraa ay bisaaxil, xeebta weliba caraa waa meesha aan jabalada lahayn. Xeebta qaarna dhagax bay leedahay, jabal baa ku yaal dhagax ah, qaarna waa bannaan. Bannaankii baa lagu tuuray oo uu soo tufay, xuudkii baa tufaya isagoo weliba jiran. Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqtiin, dushiisana waxaan ka soo bixinay oo hareeyey geed bocor leh, bocor caleenta waaweyn leh.
Bocorku tiksiga kuma degay dheheen, kumana soo ururo wax dubaab aba, xayawaanka yaar xasharaadka ma yimaadaan. Waana caleen weeya, waana iska dulbaxaa. Dabeedna wuu haraynaya, si fiican buu hoos u siiyey isagoo jiran. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Waxaanu u dirnay markaa kadib 100,000 oo qof ama ka badan dad ah. Fa aamanuu, dhammaan waa rumeeyeen. Yunus bin Mata calayhi salaam markuu qoomkiisu intuusan ku soo noqonba, iyagaa walwalay markay arkeen nebigii oo tegey iyo weliba yani ay ka baqeen ummadii hore wax ku dhacay. Waa ogyihin xaq inuu sheegayna, waa ogyihiin. Dadku ma aha xaq inaysan garan, wada fahamsan yihiin. Hawa hayse hawo. Mushrikiintani ma aha xaqa inay inkirsan yihiin, yani ay garan laayihiin, way og yihiin. Qofku yidhi Alla keliya caabud, khayrna kugu yeero, waad ogta. Laakiin dadka maxaa haya? Tacasub iyo dhaqan hore. Awowgii dhaqankiisa kama tegi karo, ummaddii aan ku soo dhaqmaya baadi waay ma dhihi karo. Inaa wajadnaa aabaana calaa ummati wana calaa aahaarihim muhtaduun. Ama Quraysh oo kale waxay nabiga ku yidhaahdeen, yacni in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina, haddaan hanuunka kugu raacno dhulkaana laka booga, makaana laka xoogaya. Ila Carabta kale mushrikiin weeye, waynoo soo weerarayaan, dhulkay naga qaadayaan. Marka si aan isugu kala tegin xaqa ma qaadanayno. Maanta calmaaniyiinta maaragtay, kuwa shareeca diidka ah, marka la Ilaahay kitaabkiisa qaata, adduunkaa la soo weerarayo ku dhaha. Maraykan iyo Ingiriis iyo United Nationka iyo Russia, China ma ogola kitaab Ilaahay. Marka maxaan isu loogeynaa, banaanka isu dhigaynaa? Carabtii lagu soo dejiyey kitaabkaanba kuma dhaqmaysee, waxaad moodaa Carabta inay diinta leedahay. Kaasuu leeyahay adduunkaana soo weeraray, adduunkaana colaadinayna, cunaqabataynaya, dhaqaalaha naga xiranaya, siyaasadda adduunka o dhan baa nala colaadinaya. Adduunku ma ogola. Waa isku meel, kufaar o dhan isku weji waayo. Kuwii horena maxay dhaheen? Haddaan hanuunka kugu raacno dhulkaana laka boobaya. Kuwana maxay yidhaahdeen? Waddanka waa lala wareegaya, gaala iskugu imanaysa haddaan Ilahay kitaabkiisa raacno. Waa booskii Quraysheedu, alkufru milla waaxida, calmaaniya walkhabuuriya waxoo dhan. Nabi Yuunus calayhi salaam qoomkii uu ka soo tegay xaqa diiday markii hore way qoomameeyeen, dad caqli badan bay noqdeen. Waxay u arkeen halaagga Ilaahay inuu dul imanayo, la halaagayo. Magaaladii o dhan bay ka baxeen, buurahay fuuleen, Ilaahay bay u toobad keeneen, shirkigii iyo asnaamtay ku jireen bay ka baxeen, way ku kufriyeen, Ilaahay bay waxideen. Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa qowma Yuunisa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati dunya. Markay rumeeyeen waan ka dulqaadnaa la yidhi, waan ka faynay cadaabkii dullaynta ee adduunyada, in la halaagay ku dhowaadeen. Nebi Yuunus wuxuu soo noqday dadkii weli toobad keensan oo bannaanka fadhiyo, Ilaahay baryaaya. Markuu yimidba horaa laga raacay. Famatacnaahum ilaa xiin, ilaa zaman baa loo nicmeeyey. Waa magaalada keliya mar keliya xaqa wada qaadatay, Qur-aanka Allah ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuunus qisadiisa maxaa laga qaadanayaa marka? Yunus bin Mata, marka koowaad, bini aadamku khalad inuusan khalad waa ku dhacaa, xataa saalixiinta, oo awowgeen Aadam ayaaba gafay oo geed laga xarimay cunay, kadibna waa toobad keena asagii xaaskiisii Xawaa. Faqaala: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. In bini aadamku gafi kara ay caddaynaysaa, haddana Ilaahay in loo laabto mar walba, albaabkaas uusan xirnayn. Nabi Yuunus calayhi salaam Ilaahay un amrin buu baxay, haddana waa toobad keenay. Markii lasoo xabisay, xabis bay ku tilmaamaan culimmadu, waxaa Ilaahay ku xabisay baa la yidhi batni alxuut, kalluunka calooshiisa ama nibiriga calooshiisa. Kadibna waa la soo celiyey, meeshii uu ka tegey ayaa lagu soo celiyey. Waa quwadda Ilaahay iyo cadamadiisay kutusaysaa, qudradiisay kutusaysaa, raxmadda addoonkiisa muuminka uu hayo ayay kutusaysaa. Allah yidhi: fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Allah rabbigiisaa doortay. Meel kale Alla wuxuu markuu caloosha ku jiray: falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan ka mid ahayn kuwa tasbiixsada oo Ilaahay xusa, caloosha kalluunku ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha.
Fadahaba, yani wadanuun id dahaba muqaadiban, wuu carooday baa leeyahay. Markuu carooday magaalada ka tegay, Ilaahay dartiibuu u carooday. Caradiisu waa lilaahi caza wajal. Shirkiguu uga yeeray, waa diideen, waa u yeeray, waa diideen, waa la shiray, kor iyo hoos buu la hadlay, waa ku xanaaqa. Marka Nabigu waxaa leeyay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, sabr adigu, ha bixin, adkayso. Saxaabadiisaa la laayey, qaar baa la qaxiyey, qaar masaakiinoo qabaa'ilo adag ka dhalan baa magaala bartankeeda lagu dilo, waran lagu dilo iyo ul budsii loo garaacay. Isbir baa la wamaa sabruka ilaa billah. Maxayna baraysaa marka? In hiqa maca Allahi, kalsooni Ilaahay lagu qabo, kalsooni Ilaahay in la weynaysto, mar walba kalsoonidiisa kugu dheganaado, Ilaahayna kuu hiilin doono yowman ma, waktiga doontaba ha ahaate. Qofka ahlu tawxiidkaa oo dacwatu tawxiid ku jira oo mushrikiin is hayaan, inuu hiqa biwacdi illaahi, Ilaahay yaboohiisa inuu ku kalsoonaado. Gooray ahaataba Ilahay muwaxidiinta u hiilinaya, mushrikiintana afka ciidda u gelinaya. Laakiin inta ka horeysa maxaa socda? Waxa la yidhaahdo waxaa socda sijaal, alxarbu baynana sijaal, in la legdamayo, laakiin walcaaqibatu litaqwa. Marka dambe mushrikiintaa dumaya, muwaxidiintaa sarraynaya. Wuuna awoodaa Ilaahay in daqiiqado ku baabiyo waxa kufaar adduunka jooga. Walow shaaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Haddii Alla uu doono, gaalada waa ka aarsan karaa, baabain karaa, laakiin adinkaa laydinku imtixaamaya. Annagaa imtixaan, annagii waa bashar iyo bashar baan isku nahay. Inaan la hortaagnaano xaqii, geerida ogolaano, tawxiidka caddayno, ku rafaadno, ku silicno, ogolaano, aakhirkana guul la rajeeyo. Athiqa waxaa lagu tusayaa Nabiyullaahi Yunis isagoo caloosha kalluunka ku jira ayuusan quusan. Ilaah wuxuu yidhi: fanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Yunis keliya kuma eka marka calayhi salaam, murugtii rafaadkii hayaanu ka badbaadinay, sidaasoo kale aanu mu'miniinta u badbaadinaa. Meel kale Alla wuxuu yidhi: wakadalika xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqan calayna, Ilahay saa isku waajib yeelay inuu mu'miniinta u hiilinayo. Ha la helo mu'miniin dhab ah, Ilahay waa u hiilinaya. Ha gaarta, ha gaarto, qof kastoo la dulmiyey Ilahay waa u hiiliyaa, madluumka Allah waa u hiiliyaa. Wacizatii wa jalaali buu odhanaya, la ansurannaka walow bacda xiin. Cizatii wa jalaali, Ilahay baa isku dhaaranaya, cizadiisa, cadamadiisa iyo weynidiisu ku dhaaranaya, sharaftiisa subxaanahu wa tacaala. Waan kuu hiilinayaa muddo kadib ha ahaatee. Maanta mu'minka muwaxidkaa waa madluum calaa wajhi alard, adduunka o dhan buu madluum ku yahay. Ninkii yidhahda kitaab Ilaahay baan rabaa, sunnada Nebi Maxamed baan rabaa, shirkiyo taaquud ma rabo, adduunkan muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay mid la dulmiyo, la ogolayn. Ashraar alkhalqi baa loo yaqaanaa, dadka dadka ugu shar badan, dadka dadka ugu xun, dadka yani mara ku-dhega, fundamentalist, extremist, xag jir, masiibo ku dhacday. Maxay rabaan? Kitaabka Ilaahay bay rabaan iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa qoomuluudka iyo dimuqraadiyadda ayidayana albax, aqoon-yahano, mufakiriin caalamka la socon kara, akhyaar maaragta. Yacni kufrigii iyo wasakhdii waxay noqotay wax lagu faano, tawxiidkii iyo iimaankiina maxaa laga dhigay? Wax lagu xajiimoodo. Arrintaas waxay sii duleynaysaa marka kii awalba qalbiga ka jirana hoos sii geynaysaa. Saddex ninba maanta uma istaagi karaan ta xaqa inay qaataan. Saddex qof, mid waa munaafiq dalwajhayn, weligii ma toosaba, na mowqif lahayn, mabda loogu hagaago, weligii ma hanuuno, qoladu la joogu yahay. Ya'ti bihada haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Ilaah baa ku tilmaamay yani mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Kaas weligii ma tooso. Waa ko midka fulaynimadu ay xadkiisa dhaafisay. Fulaynimo bini aadamku waa kala heer. Mid waxaa jira meesha u dambaysa baasha ka gaaray oo marka dambe hataa shimbiraha iyo ka cabsanaya geedaha iyo, maxaa yeelay gaala waxay u soo jeesatay maxay? Inay diinkan la dagaasho. Maxaa xaqan waa kii nebiga saxaabadiisu ku rafaadeen calayhi salaatu wasalaam. Haddii in la qariyo ay tahay, nabiga lama dhihi lahayn fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Marka ninkaas haddaan sheegaya fulaygaahi Munaafiq ma aha, yani diin nacayb kuma jirto, diinta waa jecel yahay, laakiin ducfi bashariya ku jira. Hadduu arko muwaxidiintii oo sare maray, farxad ducuu ku daraya. Hadduu arko iyagoo la jarayana, kumaba yaqaan, isma taqaanaan, nin kale waay. Halkaasu ka kaa dhihi. Muxuu iska ilaalinayaa? Acdaada tawxiidkuna weligeed waa fara badan tahay. Fulay waa masiiba. Marka nabigu Ilahay ka magangeli jiray, "Allahuma inii acuudu bika," buu dhihi jiray, "min albukli waljubni." Min albukli bakhaylnimo, waljubni iyo fulaynimo. Halac baad noqonaysaa, markaasaa diinka Ilaahay ka carare, bashar adoo kale oga cararaysaa diinta Ilaahay. Waa ninka labaad oo aan maantoo kale xaqa u istaagi karin oo aan tiir noqon karin. Maxaa xilli adag baa lagu jiraa, xilligii xadiidka ku soo arooray, inkastoo sanadkiisa buuq la geliyo, yacni aakhir zamanka ninka diintan ku dhega wuxuu la mid yahay kalqaabid aljamra. Qaabid aljamra waa maxay? Nin dhimbil daba gacanta ku qabtay. Haddaad tuurto diintaadiaa tuurto, haddaad haysatana waad gubane, waa ku gubane. Kala dooro. Marka xilligaa adag baa lagu jiraa, xilli nin walba uusan u bareeri karin u taagnida diintaa lagu jiraa, xilli uusan fulaynimo shaqaynayn baa lagu jiraa. Maxaaba fulayn? Wax kalaba ma aha. War xaqan keliya waxaa ku tari karta, ku darsan karta, ku darso. Fikir, dhaqaale, ra'yi, dacwo, juhdigaaga waxun ka bixi. Maya, gaalada ay baranaysa inaan muwaxid ahay. Hadday ku baratona, aakhirkee fartaa lagu fiiqi doonaa hadhow. Masiibo fulinimada maxay geysa? Nifaaq. Marka hore waa fiicnaa, diinta waa jecelya, suu u socday, u socday, u socday, nifaaq bay gaarsiisay. Kan saddexaad oo maantoo kale aan xaq doonayn inuu qaatana mutacasib waay. Mutacasib waa maxay? Qol uu ku dhegan yahay, urur iyo jamaaca iyo nidaam iyo madhab buu ku dhegan yahay. Xaq kastaba sheeg, waa ku dhegaysana. Aayad iyo xadiidkii waafaqa ururkiisa, sax waay, xadiidkaas saxiix waay. Xadiidkii ka soo horjeesta ururkiisa, daciif waay, kuma qancayo, ma qaadanayo. Maxaa yeele marka hore wuxuu rumeeyey tacasub, xaqii gadaal ka yimi ma qaadan karo, ma fahmi karo, marka ma ogolaan karo. Mutacasib baa la dhahaa. Si kastuu ku dhageysto xaqa, si kastoo uu diyaar u yahay, maxaa ku dhegan? Fikir u gaara, ideology u gaara ku dhegan. Markaas markaad maxaadarayso ama xaq sheegto ama dida, xaggee iga jiraa wadaadkan, ururkee waayo ku dhaha. Maya, urur maaha, suurtagal maaha buu ku dhihi. Bilaa urura sawaniyo yaa loo sheegaa ku le. Ma khasab ba inaad urur tahay? Maya. Laa ilaha ila Allah ma urur ba? Laa ilaha illa Allah rasuulullah baan haystaa, ilaah waxiida, muslim baa haddaad tirahdo, meel la lugta kula jirtaa oo ku dhihi. War meel la lugta kula jira aan ahayn Qur'aan iyo xadiid, kuwaasaan ku dheganahay. Annaga waa haysanaa kuwaas, haddana meelaan nahay annaga, adina meel la teeniyo iscaddee. Hadda wuxuu ku leeyahay laasim marow, maxaa mahmaadi reer Xamarka ah? Luqluq marow, laasimka laasim laamigu imaana. Ada isqarin leh, hadda ururkaaga waa soo bixi doonaa. War wallaahi waana urur shaqo kulana, madhab aana shaqo kulana ilaa sunnada nebiga iyo xadiidka ma hadda sixo arrintaa waay, laakiin waa la arki doonaa. Asagaa rumaysan urur la'aan inaan muslim lahaan karin, tiisii adig kuu malaynaa marka oo kugu shaabadaynaa. Meel le fiilada kugu xiranta ku dhaha, meel le fiilada kugu xiranta laga boqo tiraahdo yaa waayo ku leeyahay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, waagii hore oo qabaa'ilada dad Soomaalida caadifada qabiilka xoog u lahayd, wadaadkaa yuu yahay, qabiilkaagaa la raadinaya markaas. Hadda maya, ururkee waaya leeyahay. Nin ma aqa wallahi, tabliiq miyaa, takfiir miyaa, taxwiil miyaa, qoas miyaa, sida magaca lagu hay. Kan kaloo jawaabaya, wallahi ma aqa, dadaan weydiin, hebel kaalaha wadaadka hadlaa ma taqaana? Ha, qoladee waay? Qabiil ma sheegaya isagana. Aniga wallahi waxaan u malaynaya takfiir miya, balaa la sheegaya. Maya, kuwaas kale miya, magacyadu tilmaama, meeluu dhab kugu siina ama nin amba waa ku wareersanahay buu dhihi. Ma dhahayo war ninkaanu waxba ma raacsana, ma dhici kartay taagan yihiin dadkii shacabkii baa la cabsiiyey inaadan urur ahayn, ma dhici kartee. Waana mabda khaldan waa. Ilaahay rasuulkiisa haddaad rumayso, nabiga raacdo, ma khasab baa inaad urur tahay? Maya. Mid baa yidhi jihaadka ma rumaysanta? Haa, alxamdu lilah, kalimatullah hiya alculya baa yidhi bisayf wa sinaan. Waa lagu yaqaan meeshaa jirta kulaha markaas oo jihaadka haddaan rumaysnahay ma meel baan jiraa, iska dhaaf, waa garanay buu yiri.
Inaad inkirtaa lagaa rabo, tiraahdo maya, maanta suurtagal maaha, caalamka wax jihaad la yihahda ma jiraan. Haddaa i dhihi lahayd meel kalean ku dhihi lahaa, laakiin hadda ma dhihino kelmad ilaah sare marto, gaal hala iska dhiciyo. Ha warkaaga mara waa iska fahamsana meesha iga jirto kula asaa sawirana. Haddaad tiraahdo waxaan ogahay male, waa iska socdaa, jamaaca waxaan ku mashquulsanahay khuruuj, saynaa leedahay, cimaamadaaduna sayn leedahay, magaca iska qora, waa la yaqaana waxa tahay. Laakiin sheekh, waxaasoo dhan cimaamad baan cabir lahayn, labis baan cabir lahayn. Yani jihaadkuna waaba cibaado nabigu sheegay dirwatu sanaam inuu yahay, Ilahay kelimadiisa lagu saramarinayo. Saxaabada nabiga ku shahiidayba, nabiga ku dhaawacmay calayhi salaatu wasalaam. Ninka jihaad inkiraa diinta waa inkiraba, ninka jihaad inkiraay diinta waa inkiray. Jihaadkuna maadin ilaa qiyaama. Ninka yihahda mama jiro, kadaab baan leenahay, kadaab baan leenahay, kadaab. Ma alla ma aqbalayaa iyo ma aqbali, taasoo baab gaara. Laakiin jihaad ma jiro haddaad tiraahdo, waa toos baad u inkiraysaa Ilaah iyo rasuulkiisa calayhi salatu salam. Barnaamijka gaalada aada uga dambaysa waaye in la masaxo. Laba arrimood buu ka dooday ninkii Jimmy Carter uu soo diray 1995-tii, 85-tii, shirkii Senegal. Qur-aanka laba arrimood ka saaruu dhahay shirkii caalamulislaami. Wafdi baa lasoo diraya, diinka ayaa lagugu maamula. Kuwa caalamulislaami sheegana meesha isugu yimid, waxaa ka saartaan buu yidhi kelimadda aljihaad qur-aan ka bixiyo, wax ka bedelan oo dadka isu soo dhaweeya ku bedela. Wuxuu u maleeyay Biblekii la babedelaya, mogta Bibleka inta erey laga qaado mid kale la geliyaa, bedela. Midda kale, ereyga kufaar, kufaar, kufaartana ka siiba qur-aanka. Meeqaa kufaar ka buuxda? Kufaar oo dhan ka saara, wax kale ku bedelo macquul oo dadku iskugu soo dhawaan karo. Haddaad rumaysan tahay jihaad iyo kufaar, dee col baad ilaa ahaanaysaa, weligii kuma adoonsan kara. Markaasu kuwa isugu yimi meesha waa kuwa hadda islaam, caalam islaam sheegto, iska Maraykanka hoos fadhiya. Nin haddaan anagoo ka saarna ilmaha yarkaa qalbigooda ku qorantay dheheen, fadhiga haddaan kusoo saarno yaan la yeelin, dugsiyada kama socodsiin karno. Maxaa yeele maxaa carruurtaa xafidsan bay dheheen. Sorry, marka waa ka xukunay, waxba kama bedeli karno kitaabkan, sida Bibleka maahan bay dheheen, waxba kama bedeli karaan. Markaa rumayso inuu gaal yahay, inaad iska dhicisaa kuu soo baxayso, soo maa? Laakiin inaada gaal u rumeyn baa masiibo kale ah oo kufrigii islaam moodo. Goorma wax iska dhicinaya markaas? Ilaa marka dambe kuwii Itoobiyaanka Muqdisho yimi la yidhi sabra u sabra, oo ninkii yidhaha lala dagaalamo, waraaqa laga qoray, buwaag baa laga qoray. Xabashi kugu timid Muqdisho oo gurigaaga duminaysa oo gabadhaada kufsanaysa oo xoolahaaga dhacaysa, ha iska dhicinin diinta dhahaysa. Wallahi diinta Nebi Maxamed maaha sala allahu alayh wasalam, wallahi diinta Nebi Maxamed maaha. Diinta Nebi Maxamed waa diintee wey? Waa diintu nebigu yihi waclamuu ana aljannata taxta dilaal suyuuf. Waa diintii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed, wa jucila risqi taxta dila rumuxi wa jucila dillata wasigaara calaa man khaalafa amri. Warankayga hoostiisa risqiisa risqigayga la geliyey buu haniimu ku noolaa sala allahu calayh wasalam. Wa jucila dillata wasigaara calaa man khaalafa amri, dulliga iyo ihaanadana waxaa la duldhigay baa nebigu yidhi kii amarkayga iyo waddadayda khilaafa. Idan waddada Nebi Maxamed aan ka run sheegno, Ilaahay aan caabudna keligii. Cadowgu ala leeyahay kufaar la yidhahdo, midab iyo luqad iyo degaan midna looma fiirinayo. Diintiisa fiiri, mushrik soo maaha, dhinac uga istaag. Yaana u fikiray sida gaalada u fikiraysa, aan u fikirno sida muslimiinta u fikirayeen, liiclaa'i kalimati illaahi subxaanahu wa tacaala wa tadmiir kula maa yucbadu min duuni illah. Hamiga anaa xambaarnaana laka raba wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudo inay burburaan, mushrik kasta iyo fikirkiisa hoos inay aado, kalimatullaahi hiya alculyaa, towxiid iyo muwaxidiinay sarreeyaan. Saa haddaan u hamino, adoo hamigaa ku jira aad ku dhimato, rajo fiican baad Ilahay hortiisa leedahay subxana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxana.